Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayey xuska maalinta caalamiga ah ee shilalka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madashan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, taliyayaasha ciidamada wadooyinka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale booliiska. Guud ahaanba intii madashani socotay waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ee gobolka Togdheer, waxaana uu ku dheeraaday guud ahaanba tirakoobka shilalka kala duwan ee sanadkan ka dhacay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer iyo waxyeelooyinka kala duwan ee ay geysteen.
Maanta oo kale ayay dunidu dhammaanteed laga xusaa in la xuso dadka dhibaatadu ka soo gaadho shilalka gaadiidka. Nagaga dhintay ilaa Sebtembar ee sanadkan waxay gaadhayaan 136 qof baa nagaga dhintay. Intay nagaga shilalkaas ku dhaawacmeen waxay gaadheen 2549. Tirada inaga dhimatay ee xoola ah waxaweye 1831 neef. Totalka guud ee tirada nafeed ee halkaa nagaga baxday sanadkan waxa weeye 4516,000. Sidaa daraaddeed waxaa muhiimaddu ay tahay in sanad kasta bal inaynu ogaano inta dhibaato ee naf iyo maalba leh ee inaga baxday. Muhiimadda looga dan leeyahay xafladdan waxa weeye inaynu ogaano sanad kasta bal inta naf iyo maalba inagaga baxday shilalka gaadiidka.
Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhaca wadooyinka ee ay sababaan gaadiidka, taasi oo uu si gaara eedeymo ugu soo jeediyey gaadiidka yaryar ee loo yaqaan bajaajta.
Inta aanu diiwaan gelin aanu warkooda qabno, hoosu dhac baa jira. Dhibka ugu weyn ee xagga shilalka maanta ayna haystaa magaaladeenna Burco gudaheeda weeye, waa gaadiidkaa yaryar ee laydhaa bijaajka. Ayagana insha Allaahu inagoo wada soconna, bulshada iyo ciidankaba, bulshada iyo ciidankuma kala maarmo, kama maarano bulshada. Haddii aan ciidanka booliiska bulshadaa leh oo uu ka soo dhex baxay, haddaan waxaan wax lala qaban oo aanu dadku ku lamaanayn, waxba lama qaban karaya noqonaysa. Dagaaladii halgankii dheeraa waa soo jira oo raggii ku jiray baan ka mid ahaa ee qaaxa ka yimi. Dad aan inagaga naafoobin baa naafo ah, 2 sano gudaheed naafo ku noqday marka oo gaadiidku u geysto. Weliba marka Burco gudaheeda laga hadlayo, baashaa yari aynu sheegayno ee bijaajka ah ay u geysatay, wallahi inaanay ku naafoobin halganadii dheeraa ee intaa ogteen soo socday. Markaa waa inaynu gacmaha isqabsanno. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa, haddii Alla ka dhigo, in aynu iska yarayno manafacaad wixii ay lahayd hala manafacaadsaday, maba diidanin, laakiin in lurkeedu manafacaadkeedii inagaga bato, arrintaa aynu gacmaha iska qabsanno.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha howlgelinta ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, salaadiin, waxgarad iyo guud ahaanba xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa si wada jira uga warramay sida ay u dhibayso dhibaatooyinka ay geysanayaan gaadiidka iyo sidoo kale shilalka ka dhacaya waddooyinka gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland.
Sidaa taliyuhu sheegay, qofka mulkiilaha ah ayaa lala xisaabtamayaa. Haddii ay waxgeysato tigtaasi, qofka mulkiilaha ayaa lasoo xidhayaa, isagaana lagula xisaabtamaya, maadaama inan yar ee wax magarata ah ama wax maxaysato ah uu u dhiibay mas-uuliyadda intaa leeg, isagaa lagala xisaabtamaya.
Mushkuladda aad mooddo inayna haysato waa tigaha. Tigtana waxaad mooddaa inaynaan qorshahaba ku darsan, hadday gaadiid tahay iyo haddii ay dadweyne tahayba. Tigtu waxay inoo keentay waxyaabaha xitaa dhaqankeennii iyo ixtiraamkeennii ka mamnuuc ahaa ama la ilaalin jiray.
Annagu haddaanu nahay shirkadda Safarsame ee u adeegta dadka bulshada, dee waxaa noo yimid darawalin baa noo timaada sidata ruqsad. Bolisiga shirkadduna wuxuu yahay ugu yaraan inuu sito qofka darawalkiihi 5 sannadood oo khibrada, halka laga soo qaadanayey ee laga soo qaadanayay wasaaradda gaadiidka yahay. Waaxdeeda imtixaanaadku marka ay qaado imtixaanaadka, boqolkiiba waxaa dhici jiray 90.
Waxaan leeyahay idinkana waanu hambalyeynaynaa dadaalkiina iyo waxqabadkiina waanu ku hambalyeynaynaa. Isduwaha gaadiidkana waan hambalyeynayaa oo nin experience ah oo shaqadiisan iyo mid ka weynba ku filan.
Annaga qaybta nagaadan waxa weeye, haddaanu nahay waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, gawaadhida cashuur baa laga qaadaa, transportation la dhaho road tax.
Oo wadamarista, taasoo saamaxda inaan marka cashuurta xilligeedu ay tahay gawaadhida iman waaya aanu ololo ku qaado.
Inkasta oo mas-uuliyiinta goobtaasi ka hadlay ay ku wada dheeraadeen dhibaatada gaadiidka tiguhu ay ku hayaan dadka iyo deegaanka, balse waxaan weli xal loo helin kala xadaynta gaadiidka istaamada, gaadiidka bajaajta, ka xoraynta dadka iyo sidoo kale xaluhelidda dhinaca sharci ee gaadiidka bajaajta oo hadda noqotay ta ugu badan ee dadka u kala gooshaya gudaha magaalada Burco ay raacaan. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, TV-ga Sahan, Burco.